Aniga Majeerteen baa dhalay, Maxamuud Saleebaan baa dhalay. Haddii baan ku yidhi aniga abtigay baan ku yidhi Maxamuud Saleebaan iska soo Ciise Maxamuud.
Adna ma Dhul baadaa ku dhalay.
Ninkaad Ciise Maxamuud baa dhalay. Haddii maanta wiil Ciise Maxamuud
Ciise ku dhalay.
Iikaad Ciise Maxamuud baa dhalay Yonis Trise. Haddii Ciise Maxamuud xabad Haddii uu xabad igu soo tuuro jira iga galmuudka inaade.
Waa dhaantay ninkaas.
Haddii wiilka Ciise Maxamuud xabad Waqooyi Bari kusoo tuuro, shan xab baan ugu bedelaya. Haddii abtigay Waqooyi Bari xabad kusoo tuuro, lix baan ugu bedelaya, because maamulkayga ilaashanaya dowladeeda. Maxaa abtiga galaanay? Abtigay ma waxaan ku yidhi soo tago adeerkaadoo difaacayo gurigayga soo weer, gurigiisa ha joogo nabad hadduu rabo. Maxaa iska galay abtigayga indhaha itusaya itusi waayey oo ninka Isaaq itusay? Muxuu yahay? Maxay tahay abtigaya Isaaqa waxa mideeyey ee aniga ii diiday inaan abtiga kasoo horjeesto? Wiilka abtigaya wuxuu rabaa inuu wiil Isaaqa u leeleefo aniga dartay oo Dubays oo Warsangelay oo Puntland usoo dhintay buu rabaa inuu wiil Majeertana isagoo wiil Isaaqa u leeleefo dartay inaanan wax noqon, liajli inaanan wax noqon, liajli inaanan Warsangeli una wax noqon, liajli inaanan Dubays iyo Cumar ay kala dilmaan, liajli in Ceergaaba maqnaato, liajli in Somaliland anigu qaxooti u noqdo buu rabaa inuu u leeleefo asaga siduu u noolaan lahaa wiilkaa Majeerteen. Maxaa aniga ii diiday inaan wiilkaa Majeerteen abtigay halkaas juddaan ka calay liajli inaan noolaadaanoo raba? Ilaa aan xuquuq baan leeyahay sana mayhi. Waa u sheegaynaa mana qaranayno. Xataa low dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuuh. Haddii ay naga gasho inta yar ee ka soo jeeda waan ugu gelaynaa inaan noolaano darteed. Insaanka waxa u noolaana biyaha waxa lagu leeyahay wajacalnaa fiiri, Ilaahay baa kuleba Qur'aan wey, waa aayad Qur'aan ah. Biyuhu kulli shayin xaya, wax kastoo nool biyaha waa u daawo. Annaga maxaa noo diida marka inaanu insaan saliima markaan nahay inaan u fakarno sida Ilaahay waajibka nooga dhigay? War nimanyo, waxaan garan waayey Isaaq iyo Majeertaan baa isla leefaya. Anigoo Warsangeliya miyay cajabinaysaa? Anigu muuga mid noqonayaa Puntland? Anigu muu noqonayaa nin Puntland u aamusan liajli waxa dhacay anigoo arkaya iska ndatiraya? Dayuus baan ka noqonaya, madluum ogol in naftiisa la dulmiyo oo madayus baan ka noqonaya. Waa fiirsanaya, waxaan leeyahay ha Majeerteen iyo Isaaq waa kulmay, aniguna waa aamusana. Majeerteen iyo Isaaq waa wada hadlaya, anna waa dhegaysanaya, anoo raalli radda inaan raalli gelinayo liajli raalli Majeerteen inaan qanciyo liajli.
Soo koob, saaxib.
Orgalmuudka sinjeed kee wey kano tag iladii ku dhasho was tag. Raalli ma ka noqonayno mana aqbalayno in dulmi inta la sameeyo annagoo koonkan ku nool aanu berri u qaadno awlaadayada dambe. Ma ogolin mana aqbalayno. Qofka kasta oo Warsangeliya ama Dhulbahanta ee aqbala maanta 2026 inuu isagoo updating adduunyadu tahay, siyaasaddan la wada ogyahay, waxa dhacayana loo jeedo, horta Dhulbahanta dambaytan u tahay, Warsangelna wallahi dambe u tahay. Warsangel waxay dan ugu tahay, waxay ogaanayaan isleeleefka Majeerteenka iyo Dhulbahantaha waa mid iyaga ee baraarug u noqonaya. Dad badan oo Warsangeliya oo shalay iga aragti duwanaa baa maanta aniga xaggayga ah. Fiiriya, Dhulbahantana dambe u tahayo.
Qadan qadan qaran ma dhegaysata waxay tiri?
Dad badan May.
Waxaa la yidhi maxaad u timid halkan, miyada Somaliland aaminsanayn? Waxay tiri Deni maba ilaawi karnaba, gobolka Sanaag buu nabad nooga dhigay, hawl badan buu noo qabtay, ictiraafkuu nala ogolaaday, maba ilaawi karna abaalkiisa, maba gudi karna ilaali sideedan xalfadda wey.
Qadan Qaran baa.
Haa wallahi bilaadaasay leedahay.
Horta Qadan Qaran, Qadan Qaran waxba kuma soo kordhinayso. Qadan Qaran Warsagelo ma noqonayso, Qadan Qaranna Sanaag ma noqonayso. Qadan Qaran odaygii ay tiri suldaan dhexda xirana, dadkiisa odagaas waa diidan warkaas oo anaaba dadkiisii oo aan ogolayn suldaan dhexda xiro. Anigaanba ogolayn, anigoo 20 jir aanba ogolayn liya dhexda xiro. How do that oday 60 jir inuu ku ogolaaday adar dhexda xiro? Impossible. Waxyaalaha aanu aad uga xanaaq ka mid tahay. Qadan Majeerteen muu noqonaysaa? Warsangeli muu bedeli kartaa? Kaalintaa muu buuxin kartaa? Oo ma buuxin karto Warsangeli oo dhan iyo Qadan. Hadda dad bay lumisay Puntland. Aniga waa rabaa inaan halkaa kaga hayo in
Waxayba lumisay gabadhii dubaysa hilibka u ururinaysay arma.
Weliba nagu gabadhaas weli waxa Waan garanayaa, waan hayaa baan u malanaya.
Taasaa luntay oo Tiri mar dambe Puntland wax leedaa kama shaqaynayo.
Inaan dhibaato badan baan isla soo marnay dadka noocaasa, gabadhaas ka mid tahay, inaan ka dhaadhiciyo Puntland masuuba meesha fadhida way igu adkeyd sanadkii hore. Hadda today waxaan ka duubay, recording baa laga hayaa, video baa laga hayaa, iyadoo tvda ka hadlayso calaalis. Waxyaalaha noocaana aniga waxaan u baahnay credit. Waxay ii samaynaysaa aragtida anigu aan ka qabo Waqooyi Bari inay kor igu qaado.
Ka waran bal Siciidow, Warsangeliga soo dhigaya Garaad Jaamac oo boodhkii banqaya mee dhex wareegaya oo indhaha kaga daadanayaan, maxay ka faa'iidayaan?
Anigu waxaan ka jeclaan lahaa Baran iyo Dhahar airport aanu malihi. Mii fahanti?
Boodhkaana saddex diyaaradood baa maalintii ka degaya, afar.
Ina adeerikaadi boorkaas maaragtay, anigoo boorkaas ii dhacaayo oo dhulkayga u xor ah oo fikir calan Majeerteen leeyahay laga taagin iyo mid Isaaq leeyahay una ka taagnayn, oo askari Majeerteen iyo askari Isaaq aanan ku arkayn, oo madaxweyne Majeerteena iyo 3dii bilood ama 6dii biloodba booqasho igu imaanayn baan ka jeclaa. Boorkaasaan ka jeclaan lahaa, sida aad tihiin baan ka jeclaan lahaa inaan u noolaado saaad tihiin oo aad xor ugu tihiin magaaladiinna. War Ilaahay baa ilaah, waa jeclaan lahaa. Ilaahay baan ka baqaya, waa jeclaan lahaa. Maxaa aan Budle, maxaanba kugu caayay adigu kuu dhantaa Warsageli anigoo ah oo aan boor oo meel boor ka kaco xataa cid ii fadhin?
Ciidoqoma dhegeyso.
Maxaanba kugu afkaan kugu caynaya? Maa isku hagaajiyo.
Suldaan, horta Suldaan waa hadashay, waa hadashay, Waa hadashay Suldaan, waa hadashay kowley.
Gudaheeda qormiyada kale ka sheekaysaa.
Ana hadal baa kaa raacay.
War baliikaadi dadka kalaan siinayaa.
Hal kelmad baan oranaya.
Laari, daadii hadalkaaga badhul baata ay dhala baa tiriyo ukaadiyo.
Maya, dhegeyso.
Oo
One minute one minute baan hadlaya, hal kelmad baan oranaya.
Ismaan Maxamuud badhul baata ay dhala way qariyaan soo moogid, adiguna ku faras adigu wiligu waariyaa Nuur Axmed.
Horta Jiiro, horta dhegeyso, waa hal kelmad baan oranaya.
Maya, dadka kalaan siiya de walaalow.
Hay, hal kelmad baan dhahaya, waa caadi, dhibaato male. Hal kelmad baan dhahaya. Wareerta ilmaha rayaalow, dhegeysta. Anigu sababta aan Majeerteen u maagi waayo ma idiin sheegay.
Saara soo, saara soo.
Soo qad gabadhaas. Sababta aan Majeerteen baan u maagi waayo ma idiin sheegaya. Ilmaada rayaal, waxaynu ognahay madaxweyneheenni Siciid Cabdilaahi, kale madaxweyneheenni Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye baa intuu halkaa ka hadlay wuxuu yidhi Puntland waa maalinteeda labaad, waanunu hambalyaana. Taa bartaa yidhi. Majeerteen baa soo hadhay. Majeerteen markay noqoto, Majeerteen oo aynu wada ognahay oo wiilkii bartaa igula dhintay aynu wada garanano, Suldaan Garaasa oo u weyn shalay uu hadlay oo weli maamulka Waqooyi Bari.
Tuureen adeer.
War laari ka daatuurne.
Ina adeer.
Ma hadla, ma hadla, hadalkiisii.
Ina adeer.
Tuuri, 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 tuuri.
Dhulbahantu maxaa walaa waayaan markay la caawiyo?
Tuuraya.
Siciido, Siciido, waa inaa ninka waa inaa ogaataa.
Waxay qolka amnigiis ma sugna lama hadli kara miya, Jirow?
Birta noolow, iikaadi walaale, iikaadi birta noolow.
Iyaga maxaa xusuusta, adiga maxaa xusuusta kugu badiyey? Adigaba kaagii leylawyo dhiigaagii adigu maada caliskaad ku dhiman, maada gaalkaaga ku dhiman, maada calmadow ku dhiman.
Hadduu joogaayo
Adigu mudoomo, adigu dhiiggaagu ma biyaa dhiigga ma jarta kuna mudooman ba.
U daade, yaa la tuuri laari dee, yaa qolka ilahaya.
Siciido walaad tuurin.
Ma tuur, wallahi ma tuuro, billahi tala ma tuur, waa dhaaran.
Laari soo laabo, laari yaa la tuuri dee, iga xishoodo qolka. Laari soo laabo.
Anuma tuurin, anuma tuurin.
Laari ka daaya, ka daaya laari ka tuurin.
Hadalkiisii, Jiro saaxiib.
Laari faar buu ku jiraa
Laba nin baa is haystay.
Horta waa lay tuuray, dhegeysan mareal, anigu hal mid baa dhahaya.
Mama kuma tuurin laari, alaaba ku soo qabteen.
Wallahi waa lay tuuray macnaha, laakiin macnaha hadda waa soo qabateen, laakiin kal hal mid baa dhahaya.
Wallahi kuma tuuraan wallahi.
Inaad horta muudi gala marka waaye. Ilmaada rayaalow, waxa weeyaan waxaana waa horta waa siyaasad. Siyaasadda Puntland iyo maanta Waqooyi Bari waan isku haynaa, waan ognahay. Anigu waan aaminsanahay, waa reality. Hadda dhegeysta, waan aaminsanahay, waan iska difaacanaa. Anigu afka Waqooyi Bari baan ku hadlaa, mediaan jooga, Puntlandna waa jooga, Garow waan jooga. Hadda dhegeysta, laakiin Majeerteen markay noqoto, qabiil markay noqoto, hadda dhegeysta, Majeerteen markay noqoto waa tolkay. Waxaan tolkay aan u oranayaa, hadda hadalkayga dhegeysta, laba sababood baan oranayaa. Sababta koowaad waxay tahay Majeerteen horta waa ila dhintay. In adara wiilkii shalay ila dhintay hadduu maanta xataa khaldan yahay uu khaldamo, inaad ma oranayo waa cadow. Waa ta koowaad. Waa ta labaadna, waxaan oranayn in maada rayaal boqorkii macnaha Majeerteen ugu sarreeyey iyo islaamkoodiiba miidiya waxay la soo taagan yihiin, miidiya waxay la soo taagan yihiin, waxay la soo taagan yihiin Waqooyi Bari waa u hambalya.
Aslaha qabo
Labaduba way hambalya, labaduba. Horta dad bay wacaya, waa ku jaray, dhegeysta. Labadaba way hambalya. Hadda hadalkayga dhegeysta, ilmaha reyaalow. Siyaasadda waxaan isku haynaa waa tiim Deni. Majeerteen markay noqoto, inaan waxaan ogahay Majeerteen badan oo Waqooyi Bari aniga iga jeclaa oo Garowan jooga, Garowan ka hadlaya, Garowe kuwa jooga baan ogahay. Hadda dhegeysta, kuwa badanoo inay Laascaanood Somaliland qabsatana way jiraan. Hadda dhegeysta, run baa laga hadlaa. Inay Laascaanood Somaliland gacan Somaliland lagu soo celiyo way jiraan, oo waa malaayiin, oo kuwa media joogana waad ognahay, iyo kuwa badan oo dhulka jooga. Marka in maa raya anigu tolkay, aniga weliba aftaalbeeyin ayagaa ay dhalay, Majeerteen baa dhalay. Majeerteen waxaan u wada maagi karin.
Majartan yaa ku dhalay? Majartan ku dhalay?
Maxamuud Salaan Cismaan Axmed Baar baan ta dhashay aniga weliba tiim Deni baa dhalay.
La lilah. Badhul baataa Cismaan Maxamuuda, Cismaan.
Horta muud, horta muudigal. Waxa weeye Majeerteen dee inaad ma caay.
Wallahi billahi tallahi, Maxamuud Salamaan kaa sheegin xataa badhul baataa.
Wiilkii aniga ila dhintay, shalay ila dhimanayay, dee inaad horta qabiil u caayi maayo, nin siyaasi u caayi maayo. Afar qof oo beri ka degaya meesha oo beri ka tegaya, wallaahi baan u caayin, bilaa tala baan u caayin. Anigu markaa shakhsi baan ahay, Dhulbaanta ma muto, afka Dhulbaanta kuma hadlo. Hadda eeg taana ku disada, afka Dhulbaanta anu kuma hadlo.
War adiga boqorka Abtiyaadhe, boqorka abtiyaadhe, boqorka abtiyaadhe, mar dambe badhul baataa sheegin.
Dhulbaanta waa majority. Anu hooyada anu ma qaranayo, anu hooyada waan ku faanaa, anu naas ma shaqeyn hooyada. Dii dadka hooyada caaya, anu hooyada ma caaya, dhegeyso. Anu abtiyaasha waan jeclahay, dhegeyso. Anu abtiyaasha wax ka sheegi maayo, khaldan yidii kalebe. Mid baan idiin sheegayaa: Waqooyi Bari anu afkeeda kuma hadlo. Waqooyi Bari qabiilo badan baa degan. Waxa iyagu ay isku difaaci karaan isku difaacaan. Wixii lagaga khaldan yahay waa yaqaanaan. Waxay iyagu isku difaaci karaan ha isku difaacaan. Anu kuma diidani, waa ku taageersana. Hadda anu shakhs baan ka hadlay, teedaan ka hadlay anu.
Afla noocee isku hadashaa?
Anigu marka shakhsiyadda noqoto, afkaygaan ku hadlaa, af qabiil kuma hadlo, af maamul kuma hadlo, wixii fikirkayga baan ka hadlaa sida caadiga ah. Waxaan taa aan idin leeyahay, Waqooyi Baryow, siyaasaddiina waa taqaanaan, dantiina waa taqaanaan, idinkuma diidani, waa idinkala mid ahay, waa idinku taageersanahay. Laakiin anugu hooyaday iyo abtiyaashay ma caayi karo. Waa eeg, waa sidaa saxda ah, waxba kama sheegi karo. Isaaq adduunkaan ugu necbahay, Garoway ila joogaan, way yimaadeen, waxba kama odhan karo.
Annagana Isaaq ba abtiyaasha maxaad u nacaysaa markaa? Abtiyaasha.
Isaaq waa la dagaalamay. Aniga Isaaq xabad buu igu riday, dad rag buu iga laayay.
Waanu isdilaynaa, laakiin dee saad u xushmay abtiyaasha ala calankii Somaliland bay wataan, waana jeclahay waad leedahay, badhul baataan ay dhalay waad leedahay, inaad isma geliso.
Horta hadalka
Badhul baato oo bahdir, badhul baato bahdir ay nacday oo Danay maanta ugu neceb yahay dadkiisa inaad tiraa waa abtigay.
Jirow.
Wallahi billahi tallahi, ceeb bay kugu tahay wallahi. Aniga hadda hooyaday badhul baataa wallahi waan qarin lahaa wallahi.
Jiro, Jiro, hadalka aan kuu dhameeye. Jirow, hadalkaa kugu dhameeye.
Waraa 300 oo qof baa ku daawanaya. Mar dambe hooyadan baa dhul baataa sheegan, boqorka abtiyaa dhe.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa ku faanay.
Boqorka xataa waa la qaatay, boqorka xataa waa sheegan kartaa.
Anu ma khaldin, waa ka saxanay anu.
Dee see u saxsan tahay? Ma badhul baataa sheeganaysaa maanta? Deni baa sheeganaysaa.
Gabadha maanta waa hooyaday baa, Ilahay baa ka dhigay. Macayba waa ku faanaya, tan waa ku faanaya, Ilaahay baa ka dhalay. Anu hooyaday ma dafirayo.
Laaliyo.
Ilaaha ila Allah.
Anigu reer abtiga waa jeclahay baa leedahay, Laaliyo.
Ninka abtiga u daayo, hadduu jecel yahay dee dhib male, u daayo inaad adigu ku
Inaad abtaashan waa abtaashan ma caayi.
Inaad maya Abtiyaashii lamaba diidane, badhul baata un qari baa idhi. Anigu wax dhibaataa ma odhan inaad badhul baata qari ilaa baan ku dhaliya.
May, baadh maanta waa qabiil, inaad u daayo dhib male, waa qabiil la yaqaan, u daayo. Inaad horta dhegeysta horta.
Ardee u kaadi rusho, caawa dhan baanu joognay in yarsin.
Waar kelmadaas odhanaya kool baabay tuuray, maba hadlin be, anaan hadlin baba.
War haa, ayaan dhamaysanay, soo caawa dhan baan fadhiyay argacaya koolka adaa hadlay. U kaadi saaxib gacali.
Burta waa ninkii islaanta Habar Jeclo nabadda ka raadinayay, bal u daayay bal.
U kaadi horta, haa, u kaadi habar jecla wada. Horta dhamaantii aad baan salaamay dhalinyaro. Horta qodobo meelo badan ba horta hadalka aad ka taabatay, hadalka wuu baahay. Hilaa xitaa wuxuu galay abtirsan habra in la tirsado. Hase yeeshee laba qodob keliya kusoo koobaya hadalkayga. Mid waa nabadda Isaaq. Horta Isaaq wax nabada oo inaga dhexeeya oo aan la qaadan karnaa, oo sida garaadka uu sheegayba madaxweynahaynu bay horta Dhulbahanta dhan ku wada gowracan yahay, reer Waqooyi Bari dhan ku wada gowracan yihiin. Ma garateen? Ninkii diidayow iyo ninkii ka naxayow iyo ninkii ku farxayowba, wax nabad la yihahdaa oo inaga iyo Isaaq inaga dhexeeya ma jiraan, inagama dhexayn doonaan ilaa xataa qayuum. Nin walba taa laabta gasho oo aamin. Ma garateen? Kii Isaaqi ay aaminsanaa in nabad dhac isagu liq inaysan nabad dhacayn waa kaa digto. Kii Dhulbahantoo nabad hadinayano ama nabadda jeclaayo, isdhexmar jeclaayo, isdhexgal jeclaayowna ma dhacayso nabaddaas, waa la aasa. Garaad madaxweynahaas wuxuu ku dhawaaqay.
Miyaa soo quusatay garaad?
Okaadi horta, halkayga dhex geline. Nabaddaas nimankaas Inaga dhexaysaa oo aynu isdhexgelaynaa oo aynu wax dambe oo aan isugu imaan karnaa marka hore inaga dhexeeya haddana ma jiraan. Taasi waa mid. Tan kale leeyahay Majeerteen, horta waxaad kala bartaan, waxna waa siyaasad oo ninkan danaystaha ee meesha fadhiya ee Deni leeyahay siyaasaddan uu wato ee uu raba inuu kala dilo Harti iyo kala barta qabiilkaa ballaaran ee Majeerteen ee shiikh leh ee shariif leh ee gobta leh. Ma garateen? Anu af aan shalay aan ku idhi war Majeerteen oo ay igula heliyeen oo ay igula garab istaageen oo ay wax walba dee ay la ahaayeen, maanta kuma caayi karo Majeerteen. Inaan kala garto ninkan dee ka raba 70-ka xildhibaan ka raba Isaaq ee leefleefaya ee sharmutooyinkooda keenaya Garowe in uu dee Majeerteen oo dhan nacsiiyo, aniga caqliyadeedii ma siinayso. Ninkani berru tagayaa Deni inuu Majeerteen oo dhan nacsiiyana, dee anigu caqliyad baan arkaa aan geed sii qodnayn. Marka waa kala laba ninkan siyaasiga ah ee dantiisa gaarka ah wata iyo Majeerteen. War Majeerteen kuwii inoo imaan yahay maamulkan inagu hambalyanay bay ahayn, ee isinkiisa yimid, ee waxgaradkiisa yimid, ee caqilkiisa yimid, ee boqorkiisa yimid, ee suldaankiisa yimid. Shalayna kuwii kula dhicinayay bay ahaayeen, axbada kula ridayay, meesha kula dhimanayay. Haddeertana inta garab Waan ku dhamaynaya waaye.
Dadka hal su'aal ma ku weydiiya, Garad?
Haddeertana inta ku garab taagan baa ka badan. Ma ihi anigu nin Majeerteen dhaleen, Isaaqna ima dhaleen, nin Dhulbahantaa oo Axmed Garaad oo Caligari Axmed aan ahay. Hooyadayna oo gabar Jeecan Siyaad oo reer Warsama reer Xiira. Buur baan ahay, buur ku tiirsan. Ninna uma qor salaaxayo. Danta reer Waqooyi Bari cid aan uga haybaysanaya ma jirto, cidna uguma daba fadhiisanayo. Ma garat? Danta reer Waqooyi Bari qof allaaliyo qofkii ay iga gasho ee aan ka ahayn Somaliland, gaal iyo islaam, kii allaaliya kii ay iga gasho danta Waqooyi Bari waan la fadhiisanayaa, waan kala hadlayaa, waan kala xajinayaa.
Su-aashu waa tan, Garaad. Marka wuxuu soo saaray Cira warqad caawa, wuxuu yidhi territoryga Somaliland waa muqadis, inuu ra-iisul wasaare u yimaado maaha, oo waxay tahay Laascaanood annaga naga tirsan tahay. Shalayna waxaa dabaaldegay Puntland, waxay soo qortay boorar ah Sool iyo Cayn annaga naga tirsantay. Maxay ku kala duwan yihiin Ciro iyo Deni?
Waaya, aan ku sheego. Waayahay, haddii Dhulbahantu aad doonaysaan inaan boor dambe aan soo qaadan, haddii aad doonaysaan meel dambe oo Puntland ka tirsan in aan Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu soo qorin, horgallada kaa fadhiya Garowe u tag, madaxa ka wada laa. Deni intaad dhaafis, intaad Deni u gudbiso oo aad Puntland inta arki laadahay, horgalkaaga fadhiya arag. Waxaa la yidhi gaalka dil, gartiisan sii. Horta adiga ninka ku fadhiya meesha ee kugu matalaya ee adiga macnaha
Hargeysaba horgal way jiraan, jawaabta ka jawaab. Hargeysaba way jiraan.
U kaadi horta, waay dee waa ku socdaa. Intaad horta ninkan Majeerteen ee boorka qaadanaya intaad
UK su'aalaha weydiina ha dhamaysta udaa fikirkiisa.
Ha, intaad horta horgalladan Horta ha ay cawdha ma ku dhegeysanay noo soo gogobahan odhan nusug haddana xamidi ka hadalka meesha lama yimaadee.
Naga soo gabagabay.
Intaad horgalladan arkaysaan Dhulbahanta waxaa leeyahay Majeerteen, intaad arkaysaan raggan meesha fadhiya ee kuraasta ku fadhiya, horta raggaan miiska saara, meel iska saara horta raggan, markaa kabacdi ka hadal Midda kale Ima matalaan aniga, say matalaan.
Ma ku matalaan raggaas? Ma ku matalaan?
UK ha dhamaysta UK ma daysidee ninka ha dhamaysta hadalka dee.
Ka Hargeysa joogana ma ku matalaan?
Raggaasi aniga ima anu maamul baan
Su-aasha ka jawaab. Maxay ku kala duwan yihiin baan rabaa. Anaga horgal yuuna la laadine. Ka Hargeysa joogana waa horgalka, Garwa joogana waa horgal.
Maya, dad baa sugaya ma ogtahay?
Labada nin maxay ku kala duwan yihiin?
Ha dhameeyo fikirkiisa, markaasaanu qiimeynaynahay beluda hadda ka hadle ilaa wixii waxay noqonaysaa caawna inay su'aal weydiinay.
Maya, wixii su-aale furan bal weydiiyey, waa diyaar baan ahay. Adigu marka aad rabto inaad ka duusho tan Puntland oo aad ka dubaaqdo oo aad boorarkan shita aad dhigto, marka waxaad samaysaa kuwan horgallada meesha fadhiya meel saar. Waa qodob. Waa qodobka labaad, waxay ku kala duwan yihiin horgalladan Garowe jooga iyo kuwan jooga bahalke. Aniga waa same same, waxba iguma kala duwanaa. Horgal waa ii horgal. Qofkii kasoo horjeeda Waqooyi Bari waa qof aniga jiritaankayga kasoo horjeeda, halkaasana kaga jeedaya xabad. Ma fahanti? Cid aan ugu qor salaxayay, cid aan ugu habaysanayay, cid aan ka baryayo dantaydana midna ma jirto. Absolute in la isfahmaa fiican. Marka ilmaada riyaalow, waxaan leeyahay su-aalihiina furan yihiin. Waxaan leeyahay kala barta horta cidda cadowga ah iyo cidda nacabka ah. Ninkan Dani wuxuu u istaagay inuu inaga ina kala dilo. Ma fahanti? Wuxuu inagu kala dilayaana waxa weeye in uu Somaliland uu danta ka leeyahay inuu inaga inagu kala guro. Marka Majeerteen waxaan u caayi karno Ukaadi, waxaan Majeerteen u caayi karo qabiilka dhan ee shiikh leh, ee shariif leh, ee isin leh, ee waxgarad leh, ee culimo leh, ee camo leh, waxaan u caayi karo nin danaysta ah oo siyaasi ah oo berriba ka degaya kursiga.
Waa mudna yarka.
War Puntland way dambaysaa, kursiga ninkan berri ka degaya yaan loo caayin. Waa qodob. Tan kalena nabad dhacaysaa ma jirto, ilmaha rayaal, aaminataa. Laakiinse haddii cunfi kale iyo nacayb kale, war maamul baynu nahay. Ukaadiyo kabtarushow, caawa dhan baad sida xadiiska aan la hadlisay waan ku dhegeysanaya. War maamul baynu nahay, state baynu nahay, meel baynu istaagnay, yaynaan ku mashquulin danaha Isaaq iyo danaha Majeertaan ka dhexeeye. Inagu teenna aan meel marsanno, inagu aan isku tashanno.
Inagu aanu isku mashquulno, innaga waxa inoo yaalla aynu inagu meel marino. Haddaynu inagu awood sheegano, cuud sheegano, ciidan sheegano, inagu danteena aan meel marino, inagu aynu isku tashanno baan u aaminsanaa. Inagu waxa inagu qabsano baa wax inoo ah. Majeerteen iyo Isaaq hadday sanadkan maanta isleefleefayaan, I don't care baan anoo degana, waxba igama gelin. Waayo aad gacaliya hawadaas lasaga duulduulayaaye, dhulka anaa joogadii, wax laiga bedeli karaan jirin, ma fahamti? Haddii laakiin aad ka dabaaqaysaan tan kale yaa.
Waayahay, kabtan Ruushka ku xidho waa maasada midda nool.
Ilmaadayaal, aniga aragtideedu waa taas, danta waqooyi bari ha laga shaqeeya keliya.
Waayahay, waa mahadsantahay siitaa kabtan.